Bas waday arday jaamacadeed oo wax ka dhigata gobolka Anatolia ee dalka Turkiga ayaa galay shil sababay dhimashada laba arday, halka ay dhaawacmeen 42 kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil caafimaad oo warbaahinta la hadlay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa tegay goobta, iyagoo qaaday ardayda dhaawaca soo gaaray si ay u helaan daryeel caafimaad. Maamulka gobolka Anatolia ayaa sheegay in la hubinayo dhaawacyada soo gaaray ardaydaasi. Faahfaahinta qaar ee warbaahinta ayaa sheegaysa in darawalkii kaxeynayay baska ka yimid dhanka iyo magaalada Konya uu lumiyey xakamaynta baska, taasoo sababtay in baska uu waddada ka baxo. Booliska ayaana weli wada baaritaan ku aadan waxa sababay shilkani. Maamulka jaamacadda ay wax ka baranayeen ardaydan ayaa arrinkan ku tilmaamay musiibo, maadaama shilkan uu sababay geerida laba arday iyo dhaawaca 42 kale oo baaris ay ku wadaan booliska. Gobolka Anatolia ee bartamaha dalka Turkiga waxaa ku badan shilalka. Maamulka gobolkaas ayaana sheegay in wax badan ka qaban doonaan waxyaabaha sababa shilkaasi si loo yareeyo halista joogtada ah ee laga soo warinayo gobolkaasi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.